Iska naar waa fadhiyaa, waa taagan, maxaa
Furaadhi. Waa lagu kaxay maxaabiis waa
Shaydaanka iska naar.
Adeer, maxaa kaa soo horreeyey?
Bariis baa ka soo horeeyey.
Ah, anaa gaariga magaalada keena furaha dhiiba.
Soo dhowdaa kheyr. Ninkaas aad daawanaysaan waxaa lagu qabtay dowlad deegaanka Soomaalida isagoo ku wajahan deegaanka Dacwaaley. Ninkaasi waa suldaan ka tirsan beesha reer Sheekh Isxaaq. Halkaas ayuuna ku wajahnaa, gaarigiisa watay, gacanta lagu dhigay. Hadda waa ka arkaysaan oo leeyahay shaydaanka iska naara. Dad fara badana baraha bulshada comment ka bixinaya, marka aad ay u kala gurayeen. Waxaa waaye ninkan waxaa la sheegay inuu nabdoodana kamid yahay, inuu iskiis isku xilqaamay oo doonaya inuu deegaanka tago, oo sida ay sheegayaan wararku inuu nabadoon ka noqdo in wixii dhacay. Marka Liyu Police ay gacanta ku dhigay ninkaasi, waxayna sheegeen in gaarigiisana ay magaalada geysan doonaan, maadaama ay ku qabteen meel ay Dacawale ka sukeyso ay ku qabteen. Waxay sheegeen inay geysan doonaan gaarigiisa magaalada, asagana maxbuus oo yahay oo la xiri doono. Horta maxaabiistii ka horreysay ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu qabtay gebi ahaanba waa lasii daayay oo waatan Jigjiga lagu fasaxay, qaarkoodna reerahooda isaga laabteen. Laakiin ninkan lama garanayo maxaa kaa soo horreeyey ayay leeyihiin, maxaa meeshan kasoo doontay. Marka arrintaasi arrin aada u weyn ayay noqotay oo warbaahinta si toosa loo hadlaya. Marka waxaa jirtay in diyaar garow dagaal laga baqayay, in rasaas iyo hub iyo saanad military beelaha Habar Jeclo, Habar Awal, Carab iyo nimanka la yidhaha Habar Yonis iyo Habar Jeclo dhammaan inay markaasi hub diyaariyeen, ay qolo walba isku qorto hub iyo ciidan, kadibna ay doonayeen inay dowlad deegaanka ay kusoo weeraraan. Marka shakiga ayadoo la qabo ayaa la arkay ninkan suldaanka oo gaariga wato, marka gacanta lagu dhigay. Dad fara badanaa baa commentiga isku forjana, qaarkood waxay leeyihiin maxaa isheeg meeshan ka socdo? Qaar waxay leeyihin marka suldaanka wuxuu yidhaahday shaydaanka iska naara. Marka midaa comment soo qoray, waa la isku karbaashaya meesha. Midaa wuxuu leeyahay markay Isaaqa la qabto shaydaanka iska naara maxay yidhahdaan? Faysal Cabdi Bota markii la qabtana shaydaanka iska naaro lahaa. Commentigaas soo qoray. Qolo kale oo soo jawaabta marka waxay leeyihiin ayagana shaydaanka iska naara way roon tahay oo waxa wax fiican raalaada, waa wax fiican shaydaanka iska naara oo waa arrin diiniyana. Laakiin markii la yidhaahdo la qabtay dheheen, maxaa la yidhahdaa, Dhulbaantaha, ama waxay dhaheen markii la qabto Daaroodka, waxay yidhahdeen waxaan nahay Hawiye, iyo waxay kale sameeyeen oo isu kaadiyaan ay dheheen. Intay soo qaateen nin SSC ku dhegan tahay oo kaadi dul fadhiya dheheen, ayagana way isku kaadiyaan. Marna waxay sameeyeen ay dheheen Hawiye sheegtaan. Marka annagaa idinka roona shaydaanka iska naara dhahay, baraha bulshada la isu karbaashaya. Laakiin de waa un commenty oo nin walba siduu rabo u dhigayo. Dee idinkan inaan isu gudbiyo si kaftan ahaan aan ogaansaday, de ma ahan inaan cid gooni aan target gareynayo, laakiin labada dhinac commentiyada iswadaarsanaya meesha kasoo qaadanaya. Marka xaaladda guud ee deegaanka Dacawaaley sidee tahay? Xaggee wax marayaan? Xaaladdu diyaargarowga jiray, ciidamadii la aruuriyey xaggee joogaan? Dowlad deegaanka Soomaalida ciidamaha la aruurinaya naftigooda oo loo diyaarinayo oo ciidamo deegaan ah oo sida dadka shacabka deegaanka la hubeeyey loogu talagalay deegaanadaas in amniga sugaan. Dhankan kale ee Somaliland ayadan ciidamo diyaarisay oo beelaha dhan laga soo aruuriyey, waxaana la sheegay inaan laga quusan doonin dagaal inuu dhaco. Abiy Axmed dagaalkan wuxuu ku eedeeyey, sida uu sheegay, saddex qol uu ku eedeeyey. Wuxuu yidhahday qolada koowaad waa Masar, qolada labaad waa nin la yidhahdo Muuse Biixi, qolada saddexaadna wuxuu yidhahday waa Al-Shabaab ama Aadan Sunne. Saddexaas arrin uu ku eedeeyey Abiy Axmed. Dadka siyaasadda falanqeyn waxay leeyihiin Abiy Axmed asagaa ka dambeeyo, Muuse Biixi asagaa ka dambeeya arrintan, sababtoo waxaa ka fashilmay Muuse Biixi in la soo celiyo. Wuxuu ka xanaaqsan yahay layidhi Muuse Biixi horta in la taageero rabo, Etoobiya taageerto, maysan taageerin. In Etoobiya ku taageerto inuu soo laabto, waagi hore TPLF aa taageertay markuu soo baxayay tripka hore, tripkan Etoobiya way ka aamustay. Marka wuxuu rabayaa layidhi in Etoobiya taageerto, si qasab kusoo saarto, ciidamo halkaas la geeyo, jujuub xilka loogu qabto ayuu rabay. Laakiin tiimay dhicin, Etoobiya way ka gaabsatay, maadaama dee meeshaas wax u socdaan ay aragtay in si caadi oo sharci nidaam wax ku socdaan ay arkeen, Itoobiyaanku ka gaabsadeen. Marka Muuse Biixi wuxuu ka careysan yahay layidhi arrintii ayada ahayd. Sidaa daraaddeed halkan ayuu wuxuu ka bilaabay jabhado. Kow wuxuu ka bilaabay beesha jabhadu diyaariyey, beesha Carab jabhad ka dhex diyaariyey, dhaqaalo fara badan ku bixiyey. Marka jabhadahan in horta Cabdiraxmaan Ciro lagu fashilayna waa la rabay. Waxaa kaloo la rabay in dowlad degaankana qallaasa loo kiciyo. Muuse Biixi asagaa si gooni arrintaas uga dambeeya. Ee dadka qaar waxay leeyihin maya, Muuse keliya maahe, Itoobiyada naftigeeda rabto inay Oromo halkaas soo dejiso si ay halkaas dagaalka uga dhacayna ciidamo usoo dejiso. Haddaba way soo dejiso already, qorshahaasna wuu kuwa socday. Marka Abiyina wixii markuu maqlay oo lagu eedeeyeen Oromada inay wax ka dambeeyaan oo lug ay ku leeyihiin iyo Muuse Biixi, haddana waxaa loo sii bedelo, iska sii fogeeyey. Wuxuu yidhahay saddexdaas qolo ayaan ku eedeynaya dagaalkaasi. Almuhim, hadda marka diyaargarowga jiro yaa wado? Hadda beelaha ayaa wada diyaargarowga jiro. Waxaad dareemi kartaa Dhagax Buur in laga keenay ciidamo iyo saanad military iyo dadka deegaanka ah. Lama rabo Liyu Police. Liyu Police amniga ayagaa sugaya, meesha ayagaa joogo. Marka waxaa lagu fikiray, maadaama mar walba laleeyahay Liyu Police waa dowlad, dadka shacabka xasuuqaya laleeyahay, waxaa loo fikiray qorshe ah in ciidamo deegaan la abaabulo oo hub loo dhiibo.
Oo tababar gaaban la siiyo, kadibna la yidhahdo halkaas amniga idinkula wareega, hadday nimankan weerar soo qaadaan idinka la dagaalama. Taas oo ciidamo macawisley ah hore baa idinkugu sheegnay. Nimankan beesha Arabna ayagana waxay sameeyeen ciidamo macawisley horey u dagaalamayeen lahaayeen, waxay kusoo darsadeen ciidamo militariga Somaliland ku jiro aada u tababaran, dharkii laga bedelay ayagana. Marka dharkii laga bedelay waxaa laga dhigay macawisley oo hubkaa loo dhiibay, waa niman tababaran, dagaalka yaqaano, ayagana meesha lasoo geliyey. Hadda marka xaalkuma sahlan. Marka dowlad deegaanku way fikireen, waxay is dhaheen marka haddii shacab iyo shacaba isku dirtaan, ciidamo military dharka laga bedelay dhibaatay keeni karaan. Okay, maxaa la sameeyaa? Ciidamada Maleeshiyada la dhahaa lagu daro. Maleeshiya waa ciidamada Leopolis ku xigo oo joska labaad ah. Leopolis marka ciidamada ugu tababarka wanaagsan dowlad deegaanka waayo. Second waa ciidamada Maleeshiya la yirahdo. Maleeshiyada marka ayagana ha lagu dhex daraa la yidhi, ciidamada Maleeshiya lagu dhex dara. Marka halkaa marka waxaa ka dareemaysaa in dagaalkii weli uu jiro diyaar garowgiisii, haddii ahaan lahayd dhanka Mustafa Cagjar, haddii ahaan lahayd dhanka Cabdiraxmaan Ciro. Okay, intaas waxaa usii dheer Muuse Biixi iyo Etoobiya hoos kasii ku wada baasha. Muuse Biixi Etoobiya maxay dan ka leeyihiin? Muuse Biixi wuxuu ka xanaaqsan yahay Itoobiyaanka inuu dagaal ka dhaco rabaa, oo Itoobiyaanka dhexdooda inuu warar iyo dagaal iyo dhibaato la geliyo rabaa. Marka Muuse Itoobiyaanka toos uma weerari karee, dowlad deegaanku ka bilaaba. Saasay baasha dhigana, meelaha la qabsanaa, hoodi sida la abaabula, waxaan maxaa la reserve area, waxaas dhan waa barnaamij la diyaariyo waay. Ganacsataa marka ka taakuleynayso, ka caawinayso. Okay, Muuse hooska sidiis oo wato, ayagana waxaa usii dheer Abiy Axmed iyo Oromada, oo markii meeshaan dagaal ka dhaco ayagana ka faa'iidaysanayo, dhahayo meeshaan waa in Oromo la geeyaa, la deegaameeyaa, la kala xiraa Soomaalida. Qorshahaasna uu ku hoos dugan yahay. Marka nin walba dantiisa gaar ah ayuu wataa. Dadka dowlad deegaanka marka waxaa laga rabaa inay fahmaan meesha wax u socdaan iyo khiyaanada lasoo dhigayo, ama Itoobiyaan ha dhigaan ama Muuse Biixi ha dhigo, qolooyin kale. Cabdiraxmaan Ciro meeshan wuxuu ka yahay nadiif uu ka yahay, inkastoo hadda la leeyahay waxaan ciidamada la guray waxbuu ka ogyahay, haddana dagaalkani qorshihiisa shaqo kuma lahayn. Mustafa Cagjar dagaalkani waxaan shaqo kuma lahayn, waxba kama ogeyn. Marka arrintaas hoos ka siidaasaa meesha ka bilaabatay, waana ganacsataan iyo barnaamijyo kale ku dul socda waay. In la fahmaa la rabaa marka qorshahaasi oo la yidhaha warnimo yahow, annaga idinka maxaa isku dagaalaynaa? Soo maahan deegaanka isku dagaalayno, noo imaada odayaashiina nabdoonida keensada, annagana waan keensanaynaa, aan wada hadalno dhulkan iyo deegaankan aan ka hadalno intaan xabad isku dhamayn lahayn. Sababto maalin inaan isdilno, halkaana la galay, jabhadaa la dilay, kanaa la galay, intaa la laayay, intaasaan waxba matarayso. Xaaladaas marka in laga digtoonaado, aqliga shaqeeyo, Cabdiraxmaan Cirre, Mustafa Cagjar si toosa u wada hadlaana fiican. Laakiin ninka Cabdiraxmaan Cirre wuxuu iska weynaysiinaa Mustafa Cagjar, Abiy Axmed oo ku hortaa. War Abiy Axmed ninku lagu faca ma ahine. Shalay markuu Somaliland la hadlayo wuxuu dana wuxuu ka lahaa, maxaa la yidhahdaa, Somaliland dan ka lahaa markuu Muuse la kulmaaye. Hadda adiga dankaama laho, arrintii meel kale u wareegtay, federaalka u gudubtay. La hadal ninka la yidhahdo Cagjar oo kala hadal arrinta socoto. Waxaa tirahdaa, niyahow, aan arrintan ka heshiino, hoos aan u dhigno. Halka Etoobiya ku hordaysa waddan ma tihid, Somaliland waddan ma ah. Waddan markay noqoto, baasboor gooni yeelato, waxeeda sharciyadeeda u buuxsamaan, adduunka aqoonsado, markaas waddan noqonaysaa. Waa ogahay reer Somaliland commentiga igu soo garbaashaysa, waa xanaaqaysiin, laakiin dee waddan maada noqonina. Waddan dee wadamada jaarka inaad dhahdeen maaha, wadamo jaar weli waddan maada noqon. Markaa waddan noqotiin Allahna gaarsiiyo, laakiin hadda waddan ma tihiin. Intii aad aqoonsi ka helaysaan dadka ha dhibina. Mustafa Cagjar iyo Cabdiraxmaan Ciro waa isku mid, waa un degaan iyo degaan. Marka waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjarna wuxuu hoos tagaa Etoobiya, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cirona dowladda Soomaaliya hoos tagaa, sababtoo amar dowladda lagu shaqeeyaa. Maraakiibta Berbera ku xiran calanka Soomaaliya kuwada dhegan ma soo geli karaan la yidhi gudaha haddii aysan calanka isku dhegnayn. Diyaaradaha imaanaya waxaa la tikitka waxaa lagu qoray, maxaa la yidhi, destinationka marka meel ku degayaan waxaa ku qoran Hargeysa Soomaaliya ku qoran, awalna Hargeysa Somaliland ku qoraad, waa laga tirtiray. Waxaasoo dhan waa ujeedaan. Wax walba hay-adihii ina Muqdisho soo maraa soo fasaxda mogiye, Hargeysa ma tegayaan iyo Burcay iyo Boorame iyo Berbera ma tegayaan. Arrinta marka halkaas ay marayso waxaa la rabaa marka in la fahmo Cagjar yaan la iska weynaysiin. Waa madaxweyne dowlad degaan, asaga 11-kaas gobol xukumo, dhulka oo xukumo, maxaa la yidhahdaa, Muuse, ninka la Cabdiraxmaan Ciro ka weyn oo ka weyn, dhabal dhabal oo xukumaa. Marka waxaa fiicnaa in laisla hadlo oo Mustafa iyo Ciro wada hadlaan, xaaladan hoos u dhigaan. Laakiin inta Ciro uu u boodayo federaalka wax ma hagaagayaan, dagaalkuna waa sii soconaya. Waa mahadsantihiin. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka kuma doono, fi amaanillah.